Hagaajinta hannaanka guud ee shaqada iyo dib-u-dhiska xafiisyada waaxda, daadejinta shaqada maamulka iyo kordhinta xarumo cusub, la dagaalanka musuqmaasuq ragaadiya howsha waaxda, kordhinta aqoonta shaqaalaha, kaalinta waaxda ee kororka dakhliga dowladda hoose, 30 sano kadib soo noolaynta adeegyo bulsho oo la burburay dowladdii dhexe iyo qodobo kale oo xusid mudan ayaa ka mid ah isbeddelka ka hirgelay waaxda daddhigidda dowladda hoose ee Xamar labadii sane ee u dambeysay, islamarkaana aan ku iftiimin doono barnaamijkan gaarka ah.
Dhib badan ayaa laga mari jiray waraaqda helitaankeeda, faylal dheer baa la geli jiray, maalmo badan kabacdi baa lasoo laaban jiray. Waxaa dhici jiray mararka qaar lacaga dheerada dadka in laga qaado. Waxaasoo dhan maanta lama kulmin.
Dadka markay ebilka hore imaadaan, safka ay geli jireen, barxadda dhibka ay ku mari jireen, iyo maanta halka marka ay soo galaan dadka si fudud loogu kala qabanayo shaqada. Gudaha markay soo galaan dhismaha wax badana isbedla inta lagu soo koobi karin.
Xarunta maanta aan joogno shalay iyo maanta marka la isu fiiriyo waa laba adduunyo, waa laba magaalo, waa laba xaafadood, waa laba meeloo aad u kala fog waayo. Waxa la isku xataa comparison lagu samayn kara maaha.
Waxaana xaqiijinay in lacagta shacabka laga qaadaya khidmadaasa inayna gacanta dowladda ama qasna dowladda meela ahayn ayna ku dhicin.
Maamul wanaagsan, musuqna ka caagan, shaqo hufan iyo adeeg daadegsan waa haleysyada halkan aad ugu imaanayso marka ugu horreysa ee xarunta aad soo gasho, indhahaguna ay qabanayaan.
Dakhliga waaxda ay ku soo xaraysay muddo 3 bilood ah waxa uu ka badan yahay dakhligii ay soo xaraysay sanadkii 2021-dii.
Dalxow, may maqlaysaa? Dalxow, may maqlaysaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Shaqada ka waran, intay idiin maraysaa shaqada?
Shaqada si habsami leh noogu dhammaatay, hadda gabagabay noo maraysaa.
Waxaan kasoo bilownay from zero oo maaragta waxaan kasoo bilownay adeega dowladda oo maaragta laga qaadanayo maqaayado iyo maaragtay iyo dukaamo laga qaadanayo, oo kasoo celinay shacabkii oo adeegii lagu rakaateynayo xaq u lahaayeen, meeshii oo maaragtay xaruntii lagu shaqeynayo xafiisyo kokooban oo dhowr xaba.
Bilowgii bishii Nofembar ee sanadkii 2022-kii, agaasime Cabdirashiid Cabdulaahi Salaad Wadaadyare ayuu guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Yuusuf Madaala u magacaabay agaasimaha waaxda daddhigidda dowladda hoose. Agaasinka cusub oo dareensan duruuf bulsho oo jirtay ayaa hormuud u noqday xilligaas olole ballaaran oo ujeedkiisu uu ahaa hagaajinta dayac dhan walba ah oo ka muuqday guud ahaan waaxda. Xarunta weyn oo ahayd xarunta keliya ee shaqaynaysay balse dayacneyd ayaa dib u dhis iyo dayactirba lagu sameeyey, loona ekeysiiyey goob ka tarjumi karta qofaynta iyo adeegidda muwaadinka. Xaruntii ayaa yeelatay muuqaal ka duwan kii hore, adeeggii ayaa xoogaystay, hufnaan shaqo iyo mid maamul ayaana hana qaaday. Goob adeeg dowladeed loo soo doonan karo ayayna u ekaatay.
Goobtan oo aan hadda quruxda badana joogno, indhaha bini'aadanka meel aan u roonayn ama qof muwaadina uu adeeg maaragta canshuur bixiye ah meel aynan u qalmin in lagu adeego ayay ahayd. Burbur badan, dayac, kulayl, agabka lagu shaqeynayay oo capacity ahaan aan shaqada kaafi karin, oo aad agab gaboobay oo maaragtay yarayna ah, oo maaragtay kombiyuutara hadday ahaa lahaayeen, kaamirooyinka lagu shaqeeya intaasba ay ahaayeen wax aan la jaan qaadi karin waqti xaadirkan teknolojiyadda casriga ah.
Xilligan oo ah xilli ka mid ah xilliyada shaqadu ay ka socoto xarunta, saad arkaysaan gadaasheeda waxaa yaraaday dadkii halkan aad ugu imaan jirta marka aad soo gasho. In dadku aysan imaan oo adeeggii ay ka maarmeen kama dhigna, laakiin waxaa hirgelay isbeddel maamul oo lagu sameeyey hannaankii bulshadu ay halkan adeegga uga heli jirtay.
Bishaar Jibriil Cusmaan, Safiya Cabdulaahi Sheekh.
Waxaa la nidaamiyey hannaanka diiwaangelinta dadka. Qofka markaas loo adeegayo iyo kuwa ku xiga ee sugaya ayaa maraya hannaan ay ku qanacsan yihiin, si dhab yarna loogu adeegayo. Waxaa kale oo ay waaxdu ku guulaysatay kaydinta xogta iyo maaraynta warqado been abuur ah. Dadka soo adeeg doonta ayaa kordhay oo tir ahaan gaaray nus milyan qof oo soo galay diiwaanka. Isbeddelka ka hana qaaday xarunta daddhigista dowladda hoose ee Xamar keliya kuma koobna shaqada baaxadda leh ee halkan ka socota, ee xitaa waxaa isbeddelay dhismaha iyo halka loogu adeegayo dadweynaha.
Xafiiskan maasha Allah si wanaagsan ayay u shaqaynayeen, howlahooda ay wadaan waa howla casri ah weliba.
Dhinaca sawir qaadidda, fududeynta hawsha say u socoto.
Awal hore waxaan maqli jiray iyadoo la yiraahdo ilaa iyo maarata 10 cisho, 15 cisho ayaa loo soo noqonaya dukumentiga. Marka hore banaanka iyo meesha ganjeelka hore fayl laygaa gelinayaa. Sheekadaas waan la socday, laakiin hadda wax maaragta oo maxay ahayd different weyn ayaa ugu imid, oo maxay ahayd isla markii waa la isoo gudbiyey, waa la ii qaabilay, kuraasta nala fariisiyey, isla markiina dad maaragta dhalinyaro oo too active ayaa noo adeegay.
Dadka markay ebilka hore imaadaan, safka ay geli jireen, barxadda dhibka ay ku mari jireen, iyo maanta halka marka ay soo galaan dadka si fudud loogu kala qabanayo shaqada gudaha markay soo galaan, maasha Allah, shaqada oo dhismaha wax badana isbedla inta lagu soo koobi karin.
Marka in shacabkaa si wanaagsan oo qiimo badan oo maaragtay aada ugu adeegtiin, hadduu xataa gacan kuu qaado.
Tababarka kordhinta aqoonta shaqaalaha iyo kala warqaadashada agaasinkooda ayaa door muhiima ka ciyaartay isbeddellada hirgalay.
Shaqaalihii oo aan u sameynaa tababar oo lagu kordhinayo xirfadooda, kor lagu qaadayo, annagoo maaragtay aan ku tababarayna systemka maaragtay digitalka ah oo hadda aan isticmaalno, annagoo ku tababarayna xog dhowrista, annagoo ku tababarayna anshaxa iyo maaragtay iyo la macaamilka bulshada, communicationkooda inay hagaajiyaan ayaan maaragtay waqti gelinay. Si lamida waxaan jadwaleynay oon barnay ama maaragtay isla xisaabtan iyo kormeer joogto ah ayaan ku sameynay inaan maaragtay muwaadiniinta loo si sax in loogu adeegayo.
Mas'uuliyiin dowladeed oo u soo adeeg doonta xarunta ayaa si la mid ah bulshada qiray isbeddelka ka hirgelay waaxda.
Sababta maanta i keentayba anoo xildhibaana waxay tahay qof ehel ahoo u haystay in laysku adkaynaayo oo igu dhegay ahayd oo yidhi meesha igey iwad, maxay hawshii la dhammeey family ahaayeen. Alxamdulillah, wax hadda aan u baahdina ma jirto. Taasaa waxay caddayn u tahay maanta ani agaasimahana lama hadlin, qof kaloo shaqaaleen lama hadlin, qofna ma u tegin, anigii socday hadda meeshaan imid, hadda sidaan ku laabanaya.
Musuqmaasuq xarga goostay oo naafeeyey qayb kasta oo ka mid ah daddhigidda ayaa halkan ka jiray. Adeegyada xarunta ayaa sidii badeecadii suuqa u yiillay, lacaga la dul saarto shacabka, adeeg xumo iyo caqabado kale oo tirabeel ah oo musuqaasi uu horseeday ayay ku suntanayd waaxdu. Agaasinka cusub ayaa dagaal adag waxa uu la galay wax walba oo dhiirigelinayay musuqaas. Haddaba sidee isbeddelka maamul ee dhacay uu u beddelay caqabadihii jiray?
Goobtan waxay ahayd goob cabashooyin badan ee bulshada ay ka taba jireen. Si lamida dukumentiyada dowladda waa maaragtay banaanada ayaa laga heli jiray oo guryaha ayaa lagu daabaca jiray. Waxaan sameynay dadkii waxaas falalkaas samey jiray dhammaantood xabsiyaan geynay, waa soo xirxirnay. Lacagta dowladda oo 100% aan maaragtay ku dhici jirtay jeebab dad gaar ay ku dhici jirtay oo dowladda ay u xaroo jirin ayaan maaragtay aan nidaaminay. Waxaan dagaal badan la galnay inaan dalaaliintii goobahan dadka shacabka xarun soo geli jirtay inaan ka maaragtay ka ceyrino, intii digniinaha diidana aan maaragtay sharciga la tiigsano, xirxirno. Si lamida shaqaalihii maaragtay ku faldambiyadii samey jiray ayagana shaqadii maaragtay laga saaray.
Hagaajinta tayada adeegga oo liidatay awgii waxaa wax badan laga qabtay hannaanka dadka loogu adeego. Adeegyada waaxda ayaa laga hirgeliyey afarta qayb ee caasimadda, gaar ahaan degmooyinka Yaaqshiid, Hodan, Wadajir iyo xarunta dhexe ee Shangaani. Tallaabo bulshadu ay ku bogaadaysay agaasime Wadaadyare ayayna taasi noqotay. Ciriirigii bulshadu ay la kulmi jirtay ayaa meesha ka baxay. Qof walbana xarumahaas waxa uu ka helaa adeeg si hufan oo wakhti uusan uga bixin loogu qabto. Waxaa dhammaan shaqooyinkaas lagu qabtaa sistem dhijitaal ah oo sahlaya in shaqadu ay si habsami leh u socoto una xil saaran yihiin shaqaale u tababaran.
Maanta waxaan soo doontay waraaqda dhalashada. Hadda ka hor horaan u qaatay dhowr mar hore aan dhahay macluumaadkayga horuu meesha ugu jiraa, aan macluumaadkayga hala isiiyo. Waxaa la ii sheegay inaan macluumaadkaas jirin, laakiin maanta macluumaadkayga horena waa loo xareeyey, haddana horaan ka helay. Isla maanta waxaan ka soo dhammaaday dhammaan wixii aan uga baahnaa waraaqda dhalashada iyo sugnaanta.
Magacayga waa Anas Cabdulsane. Halkan waxaa u soo dantay dhalashii sugnaa degmada Yaaqshiid. Maasha Allah, si fiican laygu adeegay, si qurux badan, sidii hore si ka wanaagsan laygu adeegay. Dawaxeeg waa lay dhameeyay already, waa iska bixi rabaa. Maasha Allah, si qurux badanaana laygu adeegay.
Wada jiraa deganahay intaa usoo doonta dhalasho sugnaan. Alxamdulilah, macaamiisha si fiican ay ila dhaqmeen. Waxaan kuri maadaama aan u dooni jirnay Shangaani iyo dhulkaas.
Si lamid ah shacabka waxaa u daadejinay adeegyadii, waxaan u geynay xarumaha maaragtay afarta qayb magaalada geynay oo maaragtay maanta laga heli karaa.
La dagaalankii musuqa ayaa horseeday in hannaan saxa ay marto lacagta adeegga bulshada ee waaxda. Juhdiga ugu badan ayuuna geliyey agaasinku sidii aan gacan aanayn khasnadda dowladda aysan ugu dhici lahayn lacagta muwaadinka loogu adeego.
Waxaa la hirgeliyey sistem maaliyadeed oo ka caagan musuqmaasuq ama wax isdabamarin. Qof walba waxa uu lacagta ku hubsanayaa akoonka dowladda ee loogu talagalay, taas oo meesha ka saartay musuqii jiray. Waxaa afar jibaar kordhay lacagta ay xaruntu soo saari jirtay. Celcelis hadda sanadkii waxa ay soo saartaa lacag u dhexaysa 3 ilaa iyo 4 milyan oo dollar, halka markii hore ay soo saari jirtay lacag u dhexaysay 600,000 ilaa iyo 800,000 oo dollar. Si kale haddaan u dhigno, dakhligii soo xarooday guud ahaan sanadkii 2021-kii waxaa ka badan kan soo xarooday saddexdii bil ee kale ah Agost, Sebteembar iyo Oktoobar ee sanadkii 2023-kii. Agaasime Cabdirashiid Wadaadyare ayaa tilmaamay ahamiyadda ay siinayaan kordhinta dakhliga dowladda hoose.
Dowladda hoose ama Xamar lacagta xarun waaxdan uga soo xaroo jirtay waxaan ka soo qaadnay $600,000. Hadda waxay mareedaa lacag u dhexeeya 3 milyan ilaa 4 milyan oo dollar. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay in ka badan 3 milyan ayaa waxay ku dhici jirtay jawaab dad kaliya oo maaragtay gaara.
Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir, Nuur Cismaan Kaarshe, ayaa sharaxaya kaalinta waaxda ee kororka dakhliga dowladda hoose.
Sanadka 2023 dakhliga waaxda ay kusoo xareysay muddo 3 bilood ah waxa uu ka badan yahay dakhligii ay soo xareysay sanadkii 2020-kii ama 2021-dii. Waa sare u kacii ugu badnaa ee dakhli ee waaxdaasi ay samaysatan iyo intii la sameeyey taariikhdeeda, taasoo marka ay ku imaatay isbeddelkii xagga maamulka iyo agaasinka la keenay waaxda oo runtii dadaal badan iyo shaqo badan ka qabtay.
Agaasimaha ayaa markaa uu xafiiska yimid waxa uu meesha ka saaray dukumiintiyadii dadka guryaha loogu geyn jiray iyagoo aan la marsiinin hannaanka saxda ah ee diiwaangelinta. Waxaa la hirgeliyey nidaam dadka dalka jooga iyo kuwa ka maqanba u sahlaya inay helaan adeegyada waaxda. Sidoo kale, dadka aan sababo caafimaad dartood u tegi karin xarumaha adeegyada ee waaxda ayaa waxaa guryaha ama isbitaallada ay joogaan ugu soo adeegaya howlwadeenno ka tirsan waaxda.
Waxaa halkaana loogu qabtay maamadu aada nooga xanuunsaneed oo qof aan qaadmaynin ah in gurigeeda inta loogu imaado sida ugu wanaagsanna loogu shaqeeyo.
Adeegyo in ka badan 30 sano aan shaqaynaynin ayaa dib boorka looga jafay, gaar ahaan adeegyo ay ka mid yihiin adeegga diiwaangelinta xogta qoyska sida guurka, dhalashada iyo dhimashada, kadib markii waaxda daddhigidda dowladda hoose ee Xamar ay heshiis la gashay isbitaallada magaalada Muqdisho, kuwaas oo si joogtaa u soo gudbiya xogta dhalashada iyo midda dhimashada.
Sidaa darteed waa qodob loo baahan yahay in dadka kusoo biiray na la diiwaan geliyo dunida, gaar ahaan Soomaaliya. Qofkii dhintana in la diiwaan geliyo si maaragta markaas looga saaro. Adeegaas waan qabanaa, waana ka caawinaa oo waan kala shaqeynaa waaxda dad dhigista ee gobolka Banaadir.
Waalidka ubadku uu dhasho ayaa laga buuxiyaa foomkan oo xogtiisu ay toos ugu dhacayso xarunta daddhigidda dowladda hoose. Hawsha hadda socota waxaa loogu talagalay in lagu diiwaan geliyo dhalashada iyo sidoo kale dhimashada. Sannado ka hor suuragal ma ahayn in la diiwaan geliyo xogta qofka dhasha ama dhinta, laakiin hadda waxaad arkaysaan in arrintan ay tahay mid hana qaaday islamarkaana muddooyinkii dambe ka hirgeshay isbitaalada magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, isbitaalka Alcaasima wuu isoo dhaweeyey, waan ku dhalay, alxamdulilaah. Xogta waa layga, maxaan dhahay, waa layga qoray. Kabacdi xogtii oo qoran aa lay siiyey.